Waxaa kordhaya tirada saraakiisha ka tirsanayd mucaaradka RSF ee ku biiraya dowladda, kuwaas oo ka soo horjeestay qorshe hogaamiyahooda Jenaraal Maxamed Xamdaan Daglo ku doonayo in dagaalka uu ku baahiyo beriga Suudaan, xilli inta badan magaalada Khartuum ay ka baxday gacantiisa. Shalay waxaa ka goostay shan xubnood oo ka mid ahaa golaha maamulka ee RSF, kuwaas oo gaadhay magaalada Port Sudan oo xarun u ah dowladda militariga. Cabdiqaadir Ibraahim Cali oo ah sarkaal sare oo ka tirsanaa RSF una qaabilsanaa bariga ayaa ka sheegay shir jaraa'id oo uu qabtay inay diideen qorshaha Xameeti uu ku doonayo inuu dekado macmala uu kaga sameeyo xeebta Badda Cas, islamarkaasina uu ka dhiso saldhigyo ciidan, taasoo uu sheegay inay tahay khatar kale oo sii hurin karta colaadda Suudaan, islamarkaasina ay diideen aragtida hogaamiyahooda oo ay ku eedeeyeen inaanu doonaynin in lasoo afjaro dagaalka ka soconaya Suudaan. Hase ahaatee RSF war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in xubnaha goostay aanay wada shaqayn la lahayn jabhadda, isla markaasina ay noqdeen dad fashilmay. Jenaraal Maxamed Xamdaan Daglo oo loo yaqaano Xameeti waxa uu doonayaa inuu dagaal uu qaado wakhti lagala wareegay Khartuum inteeda badan iyo deegaamo ku yaala bariga. Ciidamada dowladda ee Suudaan ayaa saldhigyadiisa ka weeraraya dhulka iyo cirka, lamana oga halka uu ku sugan yahay sarkaalkani. Dagaalka Suudaan ee bilaabmay bishii Abriil ee sanadkii hore ayaa yeeshay weji kale bishii hore dhammaadkeedii, markii ciidamada dowladdu ay soo qaadeen dagaal rogaal celisa oo u suurtageliyay inay qabsadaan meelo istiraatiijiya, waxaana hadda muuqanaysa in laga awood roonaaday RSF, inkastoo ay haystaan dhul badan oo ku yaala bariga, waqooyiga iyo galbeedka Suudaan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.